Ilaaha barakeeyo.
Munaasabadani xadhigga laga jaraya madarasada iyo weliba masaajidka laga dhisay tuulada Toon ee koonfurta Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan Cabdirasaaq Wiwa iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanka laga hirgeliyey madarasada iyo weliba masaajidka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Caasha Ruun Cabdilaahi Geele oo iyadu hirgelisay masaajidka iyo weliba madarasadaasi, waxaanay ka warantay sababaha ku kalifay inay dhisto masaajidkaasi iyo weliba madarasada iyo sidoo kale waxyaabihii u sabab ahaa.
Maamadaasaa tirisay nagu soo heshay. Waxaan inku soo helay baan rabaa inaan iin sheego. Muxuu ahaaye, maalin baan caano geela waxaan ka soo doonanay meesha caanaha geela lagu iibinayo. Caanihii baa nagala xiray. Deedna reer geelaa halkan degan, reeraan garanayo oon macruuf nahay. Reerkii baan u nimaano, waxaan ku niri caanaha way naga soo xireen, caano noo maala. Caanihii bayna siiyeen. Deedna maqribaa meeshii ku galay. Maqribkii baan isniri ku tukada xaafadii. Carruur yar yar baa joogtay, inana wiilo socday. Inankii baa damcay inuu inamada tujiyo. Mayna garanaynin salaada, qur-aanna may aqoonin. Markaas galabnimadaas aan waxaan go'aan ku gaaray inaan meeshan masaajid iyo madaraso carruurta ay ku bartaan aan oga dhisno. Ma fahamte? Saasaa nagu dhalisay, maasha Allah. Haa, sidaasaa ninku soo helay. Marka wakaasaa dugsiga waa dugsigiinii dhigta uun. Aniga waxaan jeclahay inaad carruurta on time soo dirtaan. Carruurtan ariga raacaya, ariga dadka waaweyn ha raacaan, nimanaa joogo, gabdhaa joogo, ha raacaan. Carruurta yaryar fursad ha la siiyo ay wax ku bartaan. Carruurta yar ha soo kalahaan, masaajidka ha yimaadaan, ha ku tukadaan. Inamaa nin jooga, laba macalin baa jooga masaajidka ninkaga eedaamaya oo muxuu nin tujinaya. Carruurta ayagaa baraya, wiil gabdhuhu baraya, wiilka kale wiilashuu barayaa. Muxuu ahaayey, lacag linkama rabo, dhar aad ku dhigatiin linkama rabo, buugaag linkama rabo, qalimo linkama rabo. Wax walba ay wax ku barayaan annagaa diyaar u ah. Waxaan rabnaa un carruur xaafida inay noo soo baxaan.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa ee iyagu loo hirgeliyey masaajidkani iyo weliba madarasadani ayaa u mahad celiyey Caasharuun Cabdilaahi Geelle, waxaanay sheegeen inay baahi weyn u qabeen madarasadani iyo weliba masaajidkani.
Barnaa waaxid, waxaan kaaga mahad celinaa walaalo intaasoo carruura ubaxaa kacaankee waddanka u kacaya oo intaas ku haddaa sooba xusoo tiri waalidiinteeda baan ku xusay. Horta waanu kaa mahad celin walaalo, 90% waanu kugu ducayn adiyo waalidiintaaba.
Mahad waxale carruurta noo dhistay ee waalidkooda la niyootay madrasada iyo aan u baahnayn ilaa 50 sano in ka badan. Masaajidkana waxaa jirta inaanaan maqlinba eedaan baryaha hore, aanaan eedaanba aanaan maqli jirin in badan meel laga eedaamo aanaan maqli jirin oo aanan dee qof ku tukada cadceedda iyo qof ku tukada saacadda unaan ahaan jirin.
Injineer Cabdirasaaq Wiwa iyo weliba siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna geestooda.
Ilmo Cabdilaahi Geelle, Casharuun meel fog bay ka timid. Haddii taariikhda hadda lagu daro intaa ay sheegtay, waxay tusaysaa inaan dadkeennu xagga diinta u jeedin. Markaa bal xagga diintana aynu soo eegno. Ubadka loo sameeyey maanta waa kuwa iyaguna berrita idiin dhisi doona masaajid iyo malcaamad lagu xuso ama waqaf ay u bixiyaan idinka awgin. Markaa carruurta la dadaala.
Wax aad iyo aad loogu mahadnaqo inanta Caasharuun iyo walaalaheed ee dhisay ee gartay inay deegaankaa weyne ballaadhan. Waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan dhir iyo ma garanaysaa meel buura ahun, laakiin anigu waxaan ogahay deegaan ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan ayaa halkan degan.
Mas-uul ku hadlayay afka shirkadda dhistay dhismahani ee Alkarama Construction Company ayaa sheegay qaybaha uu ka kooban yahay dhismahani. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, oo halkaasi ka hadlayay ayaa u mahad celiyey marwada soo dhistay madarasadani iyo weliba masaajidkani.
Ilma Cabdilaahi na waan u ducaynaya, Geeljire waan u ducaynayaa, Geele, Caasho iyo Dheeman iyo Axmed iyo Cabdirasaaq in Ilaahay barakeeyo, Ilaahay jannada geeyo. Xasan iyo Xasan iyo Axmed jannada geeyo oo waalidkooda ay xasuusteen. Waxaynu nahay dad si fiican loo soo koriyey. Markaa waalidiintiina soo korisay inaynu xasuusanno oo wax dembi dhaaf u noqonayo oo lagu xasuusto oo loogu duceeyo inaynu samaynaa waajibina saaran. Marka iyagana waanu ducaynayaa.
Inay waalidkood xasuusteen baan ugu ducaynayaa, inay wixii yaraa ay haysteen geesiyaal deeqsiyaal noqdeen oo ay wax ka bixiyeen oo ay waalidkood u bixiyeenna waan ugu ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waalidka ay u baxiyeen sadaqadan iyo iyagooda baxsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo janno Alla uga yeelo. Wixii de halkan madrasad weeye, masaajidna weeye. Dowladda hoose haddii lasoo hadal qaaday, annagu waxaanu mas-uul ka nahay waxbarashada asaasiga ah, maadi iyo diini labadaba. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa in madrasad iskuol ay isu beddesho oo markaa carruurtii qur-aankiina ay dhigtaan, waxbarashadii asaasiga ahaydna ay helaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray madarasadaasi iyo weliba masaajidka cusub ee laga dhisay tuulada Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.